Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Talaadaha oo Arbaca soo galayso, taariikhduna waa 18-ka bisha Maarso sanadka 2025. Haddaba barnaamijka caawa waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil markeeda ayaa waxaa la yidhi iyana iska qabo gantaalaha ka imaanaya Xuutiga. Waa tahay. Haddaba waxay ahaayeen siiriga digniinta oo isqabsaday koonfurta Israa'iil oo dhan kadib markii la sheegay gantaalo ka yimid dhanka Yaman in ay markaa soo aadeen Israa'iil. Haddaba meelaha ay beegsanayeen halkee ahaayeen, tafaasiil ku saabsan sida ay wax u dhaceen, dhaawacyo dhacay, haddaba Xuutiga iyo suu uga adeegtay ayaanu barnaamijka iyana idiin faahfaahinaynaa, iyadoo dhanka kale Israa'iil weli ay wado qaybo ka mida Gaza inay duqaynayso, ciidamadeeduna ay soo dhoobteen dhanka xuduudda, iyagoo sheegay inay doonayaan haddii Israa'iil cadaadiska duqayntu ay wax ku qaadan weyso ama Xamaas ay wax ku qaadan waayaan inay markaa iyaguna soo galayaan. Haddaba tafaasiil arrimaha ku saabsan waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey Gaza ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa, iyo Falastiin oo dalbatay Jaamacadda Carabta inay isugu yimaadaan wakiiladeeda shir degdega oo looga hadlayo weerarada, iyo weliba dowladaha ilaa hadda ka hadlay weerarka, iyo Turkiga oo markaa isaguna si weyn uga hadlay arrimahaas. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahin doonaa. Inta aan barnaamijka ku jirno wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena habeennimo. Barnaamijka waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad ku saabsan wararka ugu waaweyn ee soo kordhay xaaladda Gaza ayaynu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Xuutiga ayaa gantaalo ku weeraray Israa'iil, isagoo sheegay inay aad u cambaaraynayaan ugana xun yihiin weerarka dhinaca cirka ah ee ku dhowaad 400 oo qof oo Falastiiniyiina lagu dilay magaalada Gaza. Waxayna sheegeen Xuutigu inay u aargudi doonaan intii tabartooda ah Falastiiniyiinta. Haddaba saacado ka hor waxaa isqabsaday magaalooyin dhowra oo koonfurta Israa'iil ku yaala siiriga digniinta uga digaya dadka inay gantaalo soo socdaan. Waa tahay. Marka waxaa isqabsaday siirigii, meel kasta waxaa yeeraya siiriga, waa waree, waa laysu soo galayay. Maxaa dhacaa layidhi? Idaacadda ciidanka Israa'iila marka waxay sheegtay gantaalo inay kasoo socdaan dhanka Yaman. Waxay yidhahdeen hal gantaal waaye, kuwo kalaa laga yaabaa inay ku jiraan, gantaalahaasaa soo dhacaya, hala diyaar garoobaa layidhi. Marka magaalooyin dhowra oo Bi'ru Sabac iyo deegaanadaas ay ka mid yihiin iyo Naqab iyo dhulkaas ayaa siirigu aada isu qabsaday. Ciidanka marka Israa'iiliyiintu waxay u sheegeen dadka inay gantaal hal gantaal uu ahaa, ayna ka hortageen intuusan soo gaarin hawada Israa'iil. Laakiin sheekadaasu sheeko shaqaynaysa ma aanaa laleeyahay. Nimankii warbaahintii Israa'iil gudaheeda ayaa warka diidan. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa isaguna goordhoweed wuxuu qoray inay jiraan dad dhaawacmay. Sidee u dhaawacmeen? Waxay ku dhaawacmeen ay leeyihiin markii ay godadka dhulka hoostiisa ku cararayeen ayay dadku isbuurteen, markaasaa dad badan dhaawacmeen. Sheekadaas marka waxaa qoraya qaar ka mida warbaahinta Israa'iila laga soo xiganayaa. Haddaba warbaahinta qaar kale oo ka mid ah ayaa isla warbixinta waxay ku leeyihiin gantaalaha laga soo riday Yaman waxay ku wajahnaayeen xero military oo ku taala deegaanka layidhaha Naqab, koonfurta Israa'iil, halkaasoo ay ka socotay xafladda qalinjibinta saraakiil cusub oo ciidanka ku biiri lahayd.
Ma ka adeegateen marka? Macnaha gantaalaha ma ka adeegteen? Xaruntii ma galeen, ma garaaceen mise ma gaarin? Ma ka hadlaayaan, intaasay ku eg tahay. Gantaaluhu waxay ku wajahnaayeen meeshaas oo xafladu ka socotay. Haye, maxaa dhacay marka? Ciidanku waxayba sheegeen inay ka hortageen intaysan hawada soo gelin, ee haddana gantaalahan meeshaasay haddana ku dhaceen. Maxay marka? Sheekadu weli way wareersan tahay. Dad waa dhaawacmeen, meel askar qalinjabanaysa gantaaluhu ku dhaceen, kala orodkaasaa jira, meel walba siiriga ishaysta, cabaadkiia baxaya. Arrinkanu marka wuxuu ka dambeeyey markay Xuutiga si weyn uga caroodeen weerarkii lagu qaaday xalay ilaa maantay Gaza, oo 400 oo qof oo dad masaakiina lagu xasuuqay, oo caruur iyo dad rayda ay ku jiraan, oo ay hooyooyin iyo dumar badan badan ay ku jiraan. Waa tahay daawadayaal, waxaa saaran telefishinka Aljasiira war degdega oo ka yimid Xuutiyiinta. Yaxya Sariic, afhayeenka ciidanka Yaman ee Xuutiyiinta, ayaa wuxuu hadda telefishinka Aljaziira kasii deynayaa hadal, waxaana hadalkan uu ku saabsan yahay in gantaalahoodii ay la heleen saldhigga la yidhaahdo Nevatim ee dhinaca cirka qaabilsan ee Israa'iil ay leedahay oo koonfurta Israa'iil ku yaala, halkaasoo uu sheegay inay hubaan inuu gantaalkoodii ku dhacay oo ay markaa nagta ka saareen. Haddaba hadda ayuu hadlayaa, waa war cusub oo arrinkaa uu kaga hadlayo. Marka de waa sheekada idiin sheegay, marka hore ayaga dhankooda ayay hadalka ka wadeen, haddana Xuutiga waa soo hadlay. Waxay leeyihiin waa beentood, waxay hor ka hortageen ma jiraane, gantaalkeeniisuu u socday meeshaan ugu talagalnay ayuu ka adeegtay dheheen. Saldhigga la yidhaahdo Nevatim ayaanu garaacnay dheheen. Marka wuxuu sidoo kale ku daray, wuxuu yidhi: annagu inta Gaza nagta lagu hayo, ayagana nagtaan ka saarayna, wixii aan kari karno waa u horaynaa, naf iyo wax walbaba, ayuu leeyahay reer Gaza. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa, wixii cusub oo soo kordhana waan isla socon doonaa. Waa layshayaa. Dhanna Xuutiga waxay iska hayaan Maraykan iyo Trump, dhankanna hadda waxay u gurmanayaan oo ay u difaacayaan nimankan reer Gaza ayay difaacayaan. Marka waa sheeko cajiiba waaye, wixii soo kordhaa waa isla soconayna. Arrimaha Gaza markaan usoo laabanno, duqaymihii weli way socdaan, meelo ka mid ah waa la duqaynayaa Gaza. Tirada dadkuna waxay hadda kusii dhowdahay 400 in ka badan ayay sii maraysaa dadka dhintay, dhaawacuna 500 waa ka badanyay. Ciidaasaa laysla maaragtay, dadkii waa la laayay, waa la xasuuqay, waa la baabi'iyey, dhibaato xooglaa meeshii ka taagan. Haddaba dadka dhintay waxaa ku jiraa laleeyahay afhayeenkii kooxda Islamic Jihaad ama Jihaadul Islaami, Abu Xamza ninka la dhahay. Ninka ayaa dhintaa laleeyahay, duqaymaha ku dhintay. Waa ninkii hadli jiray, isaga iyo Abu Cubayda labada jabhadooday u kala hadli jireen. Alqasaam waxaa u hadli jiray ninka la yidhahdo Abu Cubayda, Abu Xamzana waxaa u hadli jiray ninka la yidhaahdo maarati Jihaadul Islaamina waxaa u hadli jiray Abu Xamza. Marka ninkan marka waxaa la yidhi xalay waqti dambe markii duqayntu bilaabanaysa, isagoo iska jooga gurigiisa jiifa ayaa la duqeeyey. Isaga iyo xaaskiisa iyo qaar ka mid ah familkiisa ayaa la sheegay inay duqayntaa wax ku noqdeen oo ay ku dhinteen, qaarna ku dhaawacmeen. Marka ururka Islamic Jihaad ayaa isagu wuxuu soo saaray warbixinuu soo saaray uu ka tacsiyadaynayo geerida ku timid afhayeenkoodii, waxayna leeyihiin dadaalku halkiisu kasii socona, ninkaa waa shahiiday, awalna wixii uu meesha jihaadku ku jiray ayay ahayd, hawsha saasuu ku socday, nin kalaa iman doona, hawshu way socon doontaa ilaa aan nimankan iska dhicinay leeyihin. Nimanka iyaguna hawshaas halkaas ayay martay. Haddaba marka dhanka kale waxaa jira cambaareyn xoog leh oo dowladaha caalamka ka imaanaysa. Waa la cambaaraynayaa, dagaalka ha la joojiyo, kan ha la sameeyo, laakiin waxaasu Israa'iil dhig jalaaq mausiine. Waa tahay. Marka duqaynta kasokow maxaa socda?
Ciidankii lugta ahaa, taangiyadii iyo wixii Israa'iil ma soo gelisay Gaza? May, weli ma soo gelin. Laakiin warbaahinta Cibriga oo hadda aan dhagaysanayay, Aljaziira, oo qaar ka mid a soo qaadatay, waxay leeyihiin Israa'iil waxay leedahay duqaymahan waa cadaadis la saarayo Xamaas si ay u ogolaadaan inay maxaabiista soo daayaan. Markaas haddii wadahadal ay ogolaadaan, waa la joojinaa. Haddii ay kusii adkaystaan oo macnaha ay duqayntani waxba ka tari weyso oo ay soo dabcin weyso, ciidankeenu waa diyaar, xuduudaha joogaa taangiyada, halkaasaa marka kasoo dhaqaajinaynaa, waa soo galaynaa. Mas-uuliyiinta Xamaas marka waxay leeyihiin annaga waa isnaqaanaa, ciidankan iyo annaga ma isku cusbin. 15 bilood ayaan Gaza ku dagaalanay, meelay joogaan oo ay ku hoydaanna maleh, way soo carareen. Haddana waxay leeyihiin maanta oo dhan diyaarad lama saarnaanayo oo diyaarad bam laga soo tuuray dad masaakiina lagu laayo maahane, halayska kaana siiyo, soo gala. Alyaasiinkan meel la geeyu rabaa, alaabtan aan haysano adeegashay u baahan yihiin, taangiyadan meesha aad booloxooftada bannaanka aad la joogtaan soo geliya gudaha leeyihi. Sheekadaas iyaduna halkaasay maraysaa, walaakiin weli wax weerar oo gudaha ah oo maaragtay dhulka ah oo Israa'iil ay ku qaaday Gaza ma jirto. Laakiin waxay leeyihiin haddii duqaymuhu wax ku qaadan waayaan Xamaas, annaguna markaasaan galayn. Iyaguna waxay leeyihiin waxba diyaaradii ha aadaninayna, soo aada, annaga maxaabiistii annaga hayna, diyaarad maxaabiis ma qaadi karto, inay disho maahan. Marka waana weydeen barnaamijkaygii kan ka horreeyay waxaan kusoo qaadanay inay maaragtay Israa'iiliyiintu, Xamaas ay sheegeen mid ka mid a maxaabiistii inuu dhintay, qaar kalena ay dhaawacmeen duqaymihii cuslaa ee xalay ilaa maanta Gaza ku socday. Marka saasay u dhidhimanayeen ay leeyihiin, saasay u baaba'ayaan. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Falastiin oo ka dalbatay Jaamacadda Carabta inay shir degdega isugu yimaadaan. Haddaba Carabta ma u iman doonaan? Maxayse soo saari doonaan? Waa waxyaabaha laga qoray ayaan idiin soo wadaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Weli waxaynu ku jirnaa barnaamijyadeennii aynu kaga hadlaynay arrimaha Gaza iyo dhibaatada iyo xasuuqa ba'an ee la sheegayo inuu ka dhacayo magaalada Gaza oo la baabi'inayo caruurta iyo dumarka iyo dadka aan waxba galabsan sida la leeyahay. Haddaba marka Falastiin ayaa waxaa la sheegayaa in ay markaa dalbanayso inay shir degdega isugu yimaadaan xubnaha wakiilada ka jooga dowladaha ururka Jaamacadda Carabta, wakiiladooda magaalada Qaahira fadhiya. Waxaa la yidhahdaa manduubiina la yidhahdaa, manduubiintaasaa la iskugu wacayaa wakiilada dowladaha. Shirku wuxuu marka hore ka bilowdaa wakiil, kadib wasiir arrimo dibadeed, kadib shir madaxeed, saas u qaybsamaa. Marka hore wakiilada jooga ayay shir degdega isugu waceen saacadaha soo socda inay ka hadlaan weerarkan cusub ee Israa'iil ayay ku xasuuqayso dadka reer Gaza. Waxayna doonayaan mujtamaca caalamka inuu maaragtay arrinkan wax ka qabto. Dowlado waaweyn ayaa ka hadlay oo ay ka mid yihiin Shiinaha, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Ruushka, kulligood oo inta badan ah dowladaha ku jira golaha ammaanka. Waxay ku baaqayaan in la joojiyo duqaymaha lagu hayo dadka rayidka ah oo markaa arrinta wadahadalkii dib loogu laabto iyo wadaxaajoodkii, xabad joojintii in dib loogu laabto. Erdogan wuxuu yidhi argagixiso kale ma jirto, yidhi, aan sahyuuniyadda Israa'iil ahayn iyo maamulka Netanyahu. Isaguna wuu hadlay, wuxuu leeyahay waa in maaragtay adduunku tallaabo ka qaadaa. Marka yaa tallaabo ka qaadaya? Nimankan Maraykan iyaga Maraykanay weydiisteen, waxay yidhahdeen waa weerarayna, weerara layidhi. Iyagoo cid kale ma dhagaystaanba, Maraykan basaa ka celin kara, ka joojin kara, xagga gal dhihi kara, ayagaa marka hawshaa wada. Marka hawshaas way socotaa. Dhanka kale duqaymihii weli way socdaanaa leeyahay. Meelo ka mid ah Gaza waa la duqaynayaa, isbitaaladii qaylaa ka yeeraysa, dad badan oo dhaawaca ayaa halkaa daadsan, daawadu way yar tahay, cunnadu way yar tahay.
Magaalada Ilaahay ay leeyihiin dadkaas, Ilaahay u kaalmeeyo, ducada kuwada, Ilaahay maaragtay dadka dhibaatada iyo mushkiladda ha ka saaro. Barnaamijkeeni caawa aan kusoo qaadanay wararkii ugu dambeeyey Gaza iyo duqaynta Xuutiga uu markaa gantaalaha ku weeraray Israa'iil, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkii galabta oo isna aada u xiiso badan oo arrimahan aada uga hadlaya iyo kii saakay intaba, inta aan daawan way daawan karaan, inta daawatayna way ku mahadsan yihiin. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, barnaamijyada like gareeya oo share gareeya. Haddaad cusub tahayna subscribe-ka ka ilooba, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Nabadgelyo.